Cilmaa lagu dawoobaa, dabka lagaga baydhaa, dakanada ku garataa, dadnimada ku barataa. Dusha sare allaa jira, daafaha warbayaal dadka loogu talagalay. Nin lahow, nin lahow wadaydayo.
Kusoo dhowaada barnaamij gaara oo aan ugu talagalnay 26-ka Juun 1960-kii oo maanta laga joogo 60 sano. Waxaanu ku sugannahay xafiiska wakiilka Somaliland ee dalka Norway. Waxaanu joognaa goobtii safaaradda Somaliland ee ku taalay dalka Norway. Waxaanu la joognaa safiirka Somaliland oo maanta marti qaaday lameynta reer Norway ee degan dalka Norway. Xafiiskiisa ayaa marti sharaf badan lagu soo casumay. Marti sharafkaa haddii ala yidhaahdo mar dhow ayaad arki doontaan. Maxamed, ku soo dhowow marka hore TV Qaranka oo kugu soo booqday xafiiskaaga.
Maxamed, waad mahadsantahay su-aasha aad i weydiisay. Halka kan xafiiskeennan wuxuu wakiil ka yahay Norway, Denmark iyo Finland. Inkastoo coronavirus dhacday oo aan run ahaantii shaqadu ay u badan tahay un xagga internetka inaanu ka shaqayno oo aanay suuragal hayn in laysku socdaa, waxaa haddana hawl weyn oo muhiima ayaanu qabanay intii aanu joognay. Waxaa ka mid ah xafiiskan maanta aynu fadhino oo aanu furray oo aanu ku shaqayno. Waxa aan salaan u diraya jaaliyadda reer Norway iyo jaaliyadda Denmark iyo jaaliyadda Finland oon leeyahay ciid ku ciida, si wanaagsan u ciida. Sanadkaa sanadkiisa Ilaahay haynagu gaadhsiiyo barwaaqo iyo ina waddankeenna oo la aqoonsaday. Haddaad tihiin jaaliyadaha, jaaliyaduhu waxay diraan 500 oo milyan lacag ka badan. Marka Somaliland lagu faanayo dhaqaalaheyga, waxa weeyaan lafdhabarta iyo dhismaha waddanku waxa weeyaan jaaliyadaha. Marnaba ummaddu Somaliland idii ilaawi mayso taageerada aad amba qoysaskiinni u geysateen amba aad ta guud ee dalka wax ka qabateen, mashaariicdaad dhisateen, maalgelintiina. Waxaan idin leeyahay noolaada. Waxaa kaloon halkan salaan uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo golayaasha qaranka, ciidamada qalabka sida. Waxaan leeyahay ciidan ku ciida ciid wanaagsan. Maanta 60-kii iyo intii ka dambeysay, inkastoo madmadow oo taariikh madow ahayd, laakiin waxaynu maanta Ilaahay mahadiyo in lagu mahadnaqa ah inaynu waddankeennii oo xora oo aynu inaku dhisannay dowladdiisa, milatarigiisa iyo lacagtiisa iyo calankiisa aynu maanta 60-kaa sannadoodii ka soo wareegay xorriyadda Ingiriiska aynu caawa gacanta ku haysano. Oo wax Ilaahay loogu mahadiyaa. Ilaahay haynoo kordhiyo nabaddana, Ilaahay haynoo kordhiyo caafimaadka, haynoo kordhiyo. Ilaahay cudurkan ha ka dulqaado dadka iyo adduunyada iyo innagoo dhan.
Maxamed, marka hore haddaan su-aasha koowaad ku weydiiyo, bal nooga xog war 26-kii Juun xalay waad arkaysay, madaxweynuhu wuu hadlay, bal nooga xog war.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa Maxamed Jaamac Dhiif oo maanta halkan xafiiska nagu soo siyaartay oo TV-ga qaranka Somaliland hawl muhiima uga haya waddamada Scandinavianka la yidhaha ama Nordiga loo yaqaano. Aad iyo aad baad Maxamed u mahadsan tahay. Maanta waxaynu fadhinaa oo aynu u dabaaldegaynaa waxa weeyaan 26-kii Juun, markii aynu Ingiriiska ka qaadanay xornimada 1960-kii. Waxaa maanta ka soo wareegay 60 sannadood. 60-kaa sannadood ee ay Somaliland xorta ahayd waxay u kala qaybsan yihiin 30 sannadood oo ay Soomaaliya la midowday iyo 30 ay iskeed isku maamulasay oo gooni u taagnayd. Waxaa mudan marka xornimo laga warramayo had iyo gooraale oo aan anigu jecelahay inaan carabka ku dhufto dadkii dadaaladaa geystay ee halgamay ee amba loo xidhay amba u dhintay xornimada, in had iyo gooraale ay tahay sunnaha maalmaha ciidda in la xuso. Waxa aynu xasuusannahay markaynu Ingiriis xasuusanno inaynu Sheekh Bashiir magaciisa xasuusanayno, inaynu Faarax Oomaar xasuusanayno. Oo halgamo kaloo kasii horreeyey baa jiray oo sidii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo kale. Waxaa jiray Axmed Gurey.
Dadka markaad iminka tilmaamto halgamayaashaas oo dhan oo waqtiyo kala duwan ahaa oo ka soo horjeeday gumaysiga, waxa ay ka midaysan yihiin inay goobta ay ka dhacayeen ee ay ka unkameen ay dagaalada ka bilaabeen inay Somaliland ahayd. Marka Somaliland waxaad ku qiyaasi kartaa Geeska Afrika inay tahay, markaad ilaa Axmed Gurey dib u eegto, meel xorriyadda looga dagaalamo oo dadka in lagu gumaysto ay aad iyo aad u necab yihiin dadka reer Somaliland. Waxaa markaad soo dhaafto halgamada ayagana ka mid ahaa xisbigii SNL, waxaa ka mid ahaa NUF, waxaa ka mid ahayd USB. Waxaasoo dhammi waa halgamayaal, rag baa hogaaminayey. Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, haddii cidi nooshahayna Ilaahay cimri dherer ha siiyo. Haddaan intaas oo dhaafo, waxaa 30-kaa sano in Soomaaliya ku darsanayn waxay ahayd markii ugu horreysayba khayaamaa dhacday. Isku darsi muu dhicin sharci, waxay ahayd boob, waxay ahayd waa layna khayaameeyey. Innagana waxaa indhaha inaga xidhay oo aynu qiiradii aynu u qabnay inaynu shanta Soomaaliyeed meel iskugu keenno ayaynu u dhaafnay, innagoo arkayna in layna qalday oo aan xuquuqdeennii layna siin oo labadii dal aan laga dhigin laba dal oo siman ayaynu haddana aqbalnay. Iyadoo sidaa tahay oo cadaalad darradaa aynu tirsanayno oo aynu xag military ka tirsanno, xag boliis ka tirsanno, madaxda waddanka xukunta ee lagu taxay aynaan ka mid ahayn, waxa aynu haddana u daynay oo aynu isnidhi bal hadda xagga dambe malaha ka hagaagay iska daaya. Waxaa dhacday in khiyaamadii iyo cadaadiskii uu sii adkaaday oo uu meelo aynaan kuba noolaan karin meesha ay gaadhay. Xabsi baa yimid 80-aadkii baa aad iyo aad haddaad yaa taariikhdaasi aad u adag, waayo markii burburka ugu badan lagu sameeyey waddankeena Somaliland. Waxaa lagu garaacay diyaaradihii cashuurta aynu ka bixinay, waxaa la burburiyey magaalooyinkaynu lahayn, masaajidadeennii baa la burburiyey. 500,000 dad ka badan ayaa qaxooti Itoobiya u tegey, in kalena waxay u yaacday dibadda. Mar run ahaantii waa taariikh aad iyo aad u madow oo xanuun badan. Waxa xanuun badan marka aynu xusayno. Marka haddaan waynu isla ognahay de innagu waynu soo marray, waa wax inagu dhacay. Waxa ugu yar dadka ku dhashay Dulcad oo maanta xanuunkaasi garanaya iyagoo xero qaxooti jooga oo waddankoogii oo aan waxba u jirin haddana aan geli karin. Waxaynu ku soo noqonnay waddanka isagoo 800 oo miino aqal walba lagu aasay markii laga sii tegayay. Waxa carruurteennii adhyaha raacasay, dadkeennii guryaha ku soo noqday, dad badan baa ku dhintay miinooyinkaasi. Cadaawad bay ahayd aan taasoo kale la arag oo diyaaradihii iyo madaafiicdii ayaa haddana taa laynoogu daray. Markii aynu ka soo gudubnay, walilaahi alxamd, halgankeennii wuu adkaaday. Madaxdeennii waxay iskugu tegeen oo ay door bideen inay hubka qaadaan. SNM baa dhalatay. SNM taariikhdeedii waynu isla wada garanaynaa, sidii u halgantay waynu isla garanaynaa, cidna kama saara maaragtay dabool. Waxay geesiyaal bay ahaayeen. Waxa weeyaan ragga maanta aynu kuwii dhintayna dhiigoogii Somaliland maanta ku degan tahay oo ku horumarayso, kuwa noolla waxaan jecelahay inay xornimo idinku dhex joogaan.
Maxamed, haddaan su-aasha labaad kusoo noqdo, bal isu kaayo barbardhig 60-kii sano ee Somaliland xornimada ka ahayd Ingiriiska, 30 sano oo aynu ka tirsanayn wadajirkii Soomaaliya iyo 30 sano oo aynu Somaliland ahayn, bal isbeddelka muuqda bal nooga xoog waran.
30-kaa sano ee hore, kuwa hore oo aan ka soo hadlay waa burbur iyo halgan ayay ku suntan yihiin. 30-keennan dambe maanta Somaliland baynu haysannaa. Waxaynu haysannaa waa in waxa quruxda badan lee waddankeenna ka dhacay aynu farta ku fiiqno. Waxa farta aynu ku fiiqi karraa inaynu maalgeshiyo caalami ah ku guulaysanay. Waxaynu farta ku fiiqi karraa inay shirkado batrool oo batrool inoo baarayo insha Allahu beri dhow soo saari doona ay waddankeenna joogaan oo aynu la gallay kontaraagyo caalami ah. Waxa aan marnaba la ilaaweynin waddankeenna halkaynu ka soo bilownay, oo masalan ninka la yidhaa Dr. Iqbaal oon buuggiisa akhriyo oon saaxiibba nahay, aad afarta reconstruction uu sheegay, afarta R uu sheegay waddankeena lagu dhisay, haddaan af Soomaali ku tarjumo, masalan waa reconstruction dhisme, waxa weeyaan reconciliation oo ahaa inaynu dib u heshiisiin samaynay, good governance inaynu samaynay, inaynu good governance-ka waxaa ka mid ah inaad dimuqraadiyaddii iyo xuquuqdii bini aadamka aynu samaynay.
Waxaan marnaba la ilaabaynin waxa inoo dhismay ee ciidamo leh ee maanta waddankeenna aynu nabad ku seexanayno, aynaan ciiddeenna iyo calankeenna iyo dadkeenna midna uga baqanaynin inay cid kale oo ku soo duushay ay waxyeeli karto. Marka waxaan aad iyo aad u wanaag, dhismihii wuu socdaa, isma taagayo, dadaaladeennuna way socdaan. Waxaa inoogu soo jira iminka Soomaaliya oo idinka la socda, waxaa laga qaaday IMF t iyo World Banki iyo wixii. Waxa la isku dayayaa in deyntii lagu lahaa laga bixiyo. Halkaas inaku ma seexanayno. Waxa la taliyayaashu inoo sheegeen halka aynu qaybteenna u raadsanayno. Guddideennii tagtay ee Jabuuti tagtay ee madaxweynuhu hogaaminayana way garanayaan xalka ay u marayaan, waayo innaga inama siinayo dhaqaalaha, Soomaaliya inama siinayso dhaqaalahan, adduunkaa iska leh. Laakiin waxaynu u sheegaynaa inaynaan inaku si gobonnimada aynu haysanno oon waxna lagu bedeli karin, lacagi ma goyso, wax kale ma gooyaan, inaynaan ku bedelanaynin wax masalan xagga Soomaaliya ka yimid oy taasi reeban tahay. Waxaa kaloo aan iyana ku dari lahaa, iminka waxaa laga sheekeynaya amahan dhabiso nadka ku jirtay isdhexgal iyo waxaas. Waxa weeyaan awalba Soomaalidu way isdhexgeli jirta oo way socotay. Waxaynu innagaa goosannay markay Xamar ka soo yaaceen ee dagaaladu dadkeena Soomaaliyeed inaynu marti gelino, aqladeena ka karayno, jaamacadaheenna galaan. Waa go'aan aynu inaku gaadhno dadnimada ku jirto. Laakiin marnaba xagga siyaasaddu wax qodobahoo iska bedelay haba yaraatee ma jirto. Ninka Somaliland ah ee ciyaar wuxuu shalay madaxweynuhu sheegay, haddaad ciyaartoytooda adeer tegayso, dee horta qof waa kelidii oo qof wuu iska socdaa, micno ma leh. Laakiin hadday koox tahay oo institutionka ciyaaraha ka socoto, waxa weeyaan calanka Somaliland bay kusoo ciyaaraysaa, baasaboorka Somaliland bay ku dhoofisaa. Hadday sidaa Soomaaliya ogoshahay, innakuna waxba kama qabno, innakuna waxba kama qabno. Laakiin waxaynu ognahay inaanay marnaba taa aqbalayn iyakuna. Marka waxa weeyaan waa hadalun ayuunbay ahaanaysaa. Waxaynu leenahay shuruuc aan cidna bedeli karin, distoor baynu leenahay waddankeenna. Si distorium baa arrinta masiirigaa lagu bedeli karaa, si kaloo lagu bedeli karaa ma jirto. Aad iyo aad waxaan u salaamaya guddidii tagtay ee wadahadallada ka qayb gashay. Waxa weeyaan guul bay soo hooyeen. Annaga caalamka la soconnay, waxa aqal wal oo adduunka ku yaalla, iyadoo aynu internetka isticmaalayno oo aynu isticmaalayno tiknolojiyada cusub, qof ina nacab iyo midaan ina necbaynba way gaadhay qadiyaddeennu. Guusha ka weyni maxay tahay? Saaxiibo cusub baynu helay, dowlado albaabadooda aynu garaaci kari lahayn baynu ayaa inoo furay. Marka waxaan rajo weyn ayaan anigu qabaa iyo midho inay ka soo bixi doonaan, midhahaasoo noqon doonaa inay Somaliland noqoto dal xora oo adduunka ka tirsan.
Ugu dambayntii, Maxamed, mar haddaan maanta marti aanu kuu nahay xafiiskaagii aanu kuugu nimi TV Qaranka Somaliland, anigoo ah Maxamed Jaamac Cawad, maxaad ugu soo gabagabayn lahayd ummadda reer Somaliland ee meel walba kaa dhegeysanaya? Hadalkii ugu dambeeyey maxaad oran lahayd?
Waxaa aad iyo aad maanta halkan marti iigu ah jaaliyaddii reer Norway, odayaasheedii iyo u badan weliba raggii seniorka ahaa, waayo maanta waa maalin halgan, waa maalin taariikh ku suntan. Marka odayaasha iyo seniorkeennu waxay leeyihiin maaragtay dee si gaara inaynu u xushmayno, waayo waa raggii ku soo tabcay waxaana midhahan aynu maanta haysano. Marka iyadoo coronavirus uu jiro, iyadoon la ogolayn in dad badani meel iskugu yimaadaan xidhan, waxaan isku dayayaa maanta in aan soo dhoweeyo qayb ka mid ah bulshada reer Somaliland ee ku dhaqan Norway, oo aan uga warramo xafiiskani wixii uu qabtay, waxaynu u taagannahay iyo wixii warahee aan dhaame een waddankii ka hayo aanu isxog waraysanno, iyaguna ii warramaan, annaguna aan u warramo. Waxaan aad iyo aad uga cudur daaranaya dadka, iyadoo aad og tihiin masalan inaynu awal meel fagaaraa ku qabsan jirray oo aanay dhibaata jirin, inayan dadku maanta isku wada imanaynin. Qof waliba taa garta weeye. Qof si gaaraan uga tegina ma jirto, qof si gaaraan usoo dhaweynayaana ma jirto. Waxa weeyaan wax duruufuhu keeneen oo xal kale aanu weynay. Marka saasaa raalli laygaga ahaanaya. Giddigiin, qof joogay iyo qof aan joogin, waan idin salaamayaa, aad baan idin soo dhaweynayaa. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan ku ciida, ciiddii 60aad ee ka soo wareegtay gobonnimadeenna.
Oo maanta xaggeenna gobonnimadeennii maantaynu haynaa. Markaa hore waxay ahayd mid intay dhalatay uun aad moodaysay inay markiiba dhimatay, laakiin waynu la soo noqonnay. Maanta gacanteennay ku jirtaa, innagaa ismaamulayna, innagoo xora. Marka ciid wanaagsan ku ciida idinka iyo reerihiinna iyo giddigiin. Waan idin salaamayaa. Waana mahadsan tahay, Maxamed, su-aalaha qiimaha leh ee aad i weydiisay. Si gaaran u salaamaya TV-ga qaranka Somaliland. Halgan baynu ku jiraa. Waxa uu ka mid yahay waxyaabaha ama toolska aynu inoo suurto gelinaya inaynu ku kala war qaadano, wixii wanaagee waddankeena la fidiyo, marka la shaaciyo. Iminka maalintii dhaweyto oo shirarkii sidooda uga qayb qaadateen oo kale waxay ahayd TV-yadana kuwa privateka iyo kuweenuba waxay ahayd wax aad iyo aad loogu mahadnaqo. Dhammaan bahda saxaafadda oo dhan waan salaamaya.
Adigoo kaadhanta ana saddexdaada hadal baad gashay sii soo dhaweynta, anaa in yar ku noqonaya markaa.
Waa sax wey.
Anaa in yar ku noqonaya Oo adigana kuu mahadnaqaya.
ku noqon.
Cashadii markaana dib u saxaya. Safir, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay kulankaa maanta aanu kugu nimi xafiiskaaga oo ku saabsanaa xuska 26-ka Juun, oo ah markii ugu horreysay xafiis ku yaala dalka Norway lagu qabto xaflad. Waanu kaaga mahad celinaynaa. Waa guul u soo hoyatay Somaliland. Waa markii ugu horreysay ee xafiiskeeda Norway lagu qabto kulan casho sharafa oo lagu xusayo maalin taariikh leh oo 60 guuradii ah. Aad iyo aad ayaanu, Safir, kaaga mahadnaqaynaa haddaanu nahay TV qaranka xaruntiisa Oslo, Norway. Aad iyo aad baad mahadsantay. Oo kale marti sharaf badan ayaad ku soo casuntay, iyagana bal siday u arkaan xafiiskan iyo maalintaa taariikhda leh ayaanu, Safir, iyagana ka wareysanana. Maxamed, barnaamijka adigoo keliya maanta maaha, marti sharaf badan oo aad ku soo casuntay xafiiska oo aad casho ugu diyaarisay ayaa marti kuugu ah oo aan ku xog wareysanayna iyagana. Qaybtii koowaad waad mahadsantahay sidaad noo qaabishay, aad noogu soo dhaweysay xafiiska. Qaybta labaad waxaan la wadaagi doonaa marti sharafka.
Waxa markaa aynu odhan karnaa 26-ka Juun waa maalin taariikh weyn leh ummadda reer Somaliland guda iyo dibadba. Horta hambalyo ayaan halkan uga dirayaa. Halkan waxaa fadhiya jaaliyaddii Somaliland, odayaasheedii, mutacalimiintoodii, mas-uuladoodii, oon runtii magacyadooda halkan soo koobi karin, laakiin aan isku dayayno inuu mid waliba insha Allah wakhti yaroo kooban oo dhowr daqiiqa uu helo si uu halkan uga soo gudbiyo hambalyada. Intaa marka laga gudbo, sidii dhaqankeenna iyo caadadeennuba ahayd, waxaynu insha Allah ku bilaaban doonaa aayado Qur-aanka Kariimka ah oo uu Sheekh Cabdiraxmaan inoo akhriyayo insha Allah. Cabdiraxmaan, ku soo dhow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا وحده لا شريك له، وأشهد أن محمد عبده ورسوله. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Intaa kadib, madashan oo kale kol marka laisu yimaado meelahan oo kale, sidii xadiiska nebigu ahaa, waa in saddex laga helaa baa layidhi si barakada loo helo. Marka waa inaan koley barakada ku darnaa, waayo waxaa layidhi waa in dee ama wacdi laysfarayaa, waxma layska reebayaa, ama waa in islaax lagu sameynayaa, ama waa in sadaqa lagu ururinayaa, ma garanaysa. Marka waxaan dee uun si barakadan u helo waxaan kusoo koobaynaa oo naftii naftiina baan kula dardaarmayaa in Ilaahay ka cabsano oo aan Rabbi amarkiisa maqalo, wixii dee uu inaga mamnuucana aynu iska dayno, wixii uu ina farana aynu yeelno, guryahana aynu gaarsiino insha Allahu. Maanta 26-ka Juun ee fadliga badan, Ilaahay barakadeeda hayna siiyo. Wixii wanaagay sharafa leedahana hala siiyo, wixii xumaan shar leedahana Allah inaga magangeliyo. Innagana madashana isku nimi Ilahay dembigana ha ku dhaafo insha Allahu. Qulubtana isu soo jeediyo insha Allah. Ilahay jannana ha inagu geeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta ciid wanaagsan, maalin wanaagsan.
Maanta waxaynu u dabaaldegaynaa 26-kii Juun. 26-kii Juun runtii maalin aad u qiimo badan bay ahayd. Raggii goobjoogga ahaa kolley way joogaan ee calansaarka taagnaa. Maanta dee waqti dheer bay tahay. Runtii marka la eego halkaynu marayno isku canaanan mayno. Waayo markaad eegto waxaynu odhan karraa soddonkii horaaba inaga khasaaree, soddonkan dambe in badan baynu kacnay runtii marka lagu hadlo aynu xaqiiqada eegno. Waayo soddonkii hore markaan u eego 60-kii ama 62-dii ama 63-dii afartii siday dalku ahaa, 65-tii halku marayay iyo markii ay gaadhay 88-kii ay ku dhoweyd halkuu marayay, cirkiiyo dhulka isu taagnaayeen. Waayo waxaa badanaysa dibudhac weyn baa dhacay oo baabi'isa. Laakiinse markaad maanta eegto dee wax badan oo aynaan filaynin baa dalkii horumar ka samaysmay. Marka horta waa Ilaahay mahadii. Waxaana muhiim ah in la fahmo kelmadda keliya ee laynooga baahan yahay baan filayaa aynu halkan marka ugu horeysa de waxaynu hambalyaynaynaa shacbiga Somaliland oo dhan meelu jiro joogaba. Waxaynu hambalyaynaynaa madaxdeenna, golaha xukuumadda iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkaba, golaha guurtida iyo golaha baarlamaanka, axsaabta, ciidamada qaranka ee heeganka inoogu jira, gaar ahaan ciidanka jiidda hore fadhiya, dhammaan mujaahidiintii kasoo dirar gashay, kasoo qayb gashay iyo dhammaan shacbiga Somalilandba. Waxa keliya muhiimadda taaleen anu kolley odhan lahaa uun kelmad keliya muhiima waa midnimo. Wixii midnimo lagu waayaa laguma helayo tafaraaruq. Midna way adag tahay. De horta Somaliland baynu nahay oo muran kama taagnaa inaynu Somaliland nahay. Arrintii la odhan jiray Somali Republicna inay burburtay muran kama taagna. Marka iyana waa Soomaali, iyagaaba qaato oo inoo fududeeyo magac kala qaato, waa dowladda Soomaalida federaalka ah. Inana Somalilandeenna baynu ku noqono. Wixii la odhan jiray lagu midoobayna waxayd Somali Republic. Somali Republicna meesha ka baxday. Waayo qofka muslimka ah god laba jeer lagama wadqaniino. 60-kii, 26-kii Juun waa taa dhibaatadeedu weli taagan. Yaynaan mar labaad khalad kale kuwaynu dhalle uga tegin haddaynu inagu canaanana odayaashii. Marka mar labaad baan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Anigu waxaan leeyahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waan ku hambalyaynayo 26-kii Juun. Waxaan leeyahay madaxweyne hambalyo, hambalyo 26-kii Juun. Shacabka Somaliland waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo 26-kii Juun, maalintan xornimada qaadanay. Waxaanse leeyahay madaxweyne, wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland wax ka soo naasacadi ma jiraan. Horena umay dhicin, iminkana ma dhacayso. Ma oggolaanayaan wax wadahadal oo natiijo oo ka soo bixi doonaana. Anigu ma qabo shakhsiyan, anigu ma qabo shakhsiyan. Haddii ay midnimo doonayaan oo Jabuuti baa lagu qabtay, Jabuuti waa dal Soomaaliyeede, ay midnimo la doonaya shantii Soomaaliyeed, anigu waxaan ula diyaar baynu nahay, diyaar baanu nahay. Shantii Soomaaliyeed oo la isu keena hadday tahay, Jabuuti ha ugu horrayso ha saxeexdo. Jabuuti ha ugu horrayso ha saxeexdo. Somali State ha lagu soo daro. United Nationku hadday doonayaan inayna wada hadal siiyaan oo Soomaali doonayaan inay mideeyaan, dee shanta Soomaaliyeed ha la mideeyo oo Jabuuti ugu horrayso oo kilinka shanaad uu ku jiro oo Itoobiya laga soo jaro oo Kenya ku jirto oo Kenya laga soo jaro oo Soomaaliya la mideeyo. Waataanu 60-kii u dagaalamayna annagu, waataanu 60-kii u dagaalamayna, waa la waayey. Somaliland Soomaaliya dub inay ugu noqotaa waa xaaraan wey, waa xaaraan wey. Tii aanu ku dagaalamanayna waxay ahayd inaan Soomaali la mideeyo shanta Soomaaliyeedba. Haddii la waayey, Soomaaliya waxaanu ka dhaxalay waa xasuuq. Dubna inaanu u midowna waa waxaan dhici karin. Haddii beesha caalamka waxaanu uga digaynaa hadday isku dayaan inay shacabka Somaliland ku qarqarsiyaan inay Somaliland la midoobaan, taa micnaheedu waxa weeye in Geeska Afrika dagaal ka qarxo, in Geeska Afrika nabaddiisu ay qaraxdo ayay noqonaysaa taasi. Taa micnaheedu taa weeye. Waxaan leeyahay Somaliland xornimadeedii way la soo noqotay, iyadaa markii horena geysay, iminkana dub ula soo noqotay. 30 sannadood bay dowlad ahayd oo taagnayd. Cid ay la midoobaysaa ma jirto, cid ay la gorgortami kartaana ma jirto. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala.
Sidaa la socotaan, Somaliland aan markii horena sheegay, Waxay xornimada ka qaadatay dowladda Ingiriiska 26-kii Juun 1960-kii. Maanta Somaliland, alxamdulilah, meel wanaagsan bay maraysaa. Waxay maraysaa in shan madaxweyne loo doortay si sharciyana oo one man one vote. Waxay maraysaa inay dastuur samaysatay, inay axdi qaran leedahay, inay laba golo baarlamaan leedahay, inay leedahay golayaal degaan. Wax badan badan baa qabsoomay. Wax waliba kolley 100% ma noqon karaan, laakiin waxaan qabaa inay wax badani Somaliland intii ay jirtay ilaa 1991-kii ay wax badan u qabsoomeen.
Dhammaantiin waad salaamantihiin. Waxaanu isugu nimidnay maanta waxa weeyaan inaynu u dabaaldegno sanad guuradii 60aad ee ka soo wareegtay markii Somaliland xornimadeeda ay qaadatay 60kii ay ka qaadatay Ingiriiska. Waxaan marka ugu horeysa u hambalyeynayaa 60 jirnimadaasi inteena halka fadhida. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa jaaliyadda Somaliland ee joogta Norway oo dhan. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa jaaliyadda dadka Soomaaliyeed ee jooga Somaliland dhammaantood, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo labada goleba. Kolley anigu hambalyadaasi ka badan ma odhanayo, hadal badanoo dee maaragtay la yiri wuu jiraa. Somalilandna maanta dee 30 jir inay tahay oo ama 29 sannadood bay maanta jirtaa. Intaa aynu qabsanayna waa la og yahay, wax badan oo maaragtay dee aanu gaadhsanna waa ogsoonnahay. Oo umana malaynayo maanta, uma baqanayo. Dadka qaar baa macnaha waxoogaa ka yara gabanaya macnaha hadalku siduu u yar jiro ama wada hadallaa jira ama wax la odhanayo, laakiinse waxaweyaan awooddeena de madaxweynaha iyo intii la joogta ayaanu u xil saaranay wixii ay qabanayaan dee hawshaasi iyaga qabashada leh. Nabadda dhayal laguma helin, qof kastaaba uu garanaya macnihi wixii lasoo maray oo dee taariikhda dib uguma noqonayno. Laakiinse waxaan kula talin lahaa dadkeena macnihii jeclaysanaya in aynan innaga dhibaatayna dhex dhacdo inay iska ilaaliyaan oo maaragtay iyagu dee ama arrimo siyaasadeed ha ku helayaan ama wax kala u socdaan. Laakiinse Somaliland macni meel maanta loo baqa maaha siyaasaddeeda. Geeska Afrika bari macnihii siyaasad way jirtaa, laakiinse dee taasi xagga siyaasaddana xukuumad baynu macnihi u samaysan oo u xil saaranay. Laakiinse kolle wax weeyaan ta midnimadu aad bay muhiim u tahay, nabadgelyadu aad bay muhiim u tahay. Waayo dadka qaar baa macni markay hadlaya beera Somaliland wax kala ma haysa intii hore la odhan jiray midni macni nabad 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 bay leedahay. Nabad wax ka wanaagsan ma jirto. Macni maanta maynaan joogno Norway kumaynaan noolaan haddaynaan nabad aynaan ku haysan. Qofka macni garanaya, anigu inkastoo dee intii ugu badan dee aan Norway joogay, markaad airportka Hargeysa ka tagto ama aad magaalo u baxayso, macnaha goor habeen goor saacadda taad soconayso, nabaddu qiimaha leedahay qofkii aan ogeyn macnaha u tahay. Marka dadka reer Somaliland ee maaragtay aanu idhaa wow shaqa taga koonfurta, haddii iyagu ay ku lug leeyihiin inay jeclaystaan inay nabad xuma ay timaado oo had iyo jeerale ay noo kala saaraan ay yidhahdaan beesha dhexe iyo laba beelood koola, waa ereyada noocaasi waa erayo aad u khaldan oo aad u adag. Qofna qof meeshiisa kuma haysta maanta Somaliland, macnaha cidna cid ma haysato. Laakiinse waxaan dowladdu waxay leedahay macnihi maamul bay leedahay, maamulkuna dee meel buu leeyahay, xaruntiisuna dee waa caasimadda macnihi Hargeysa weeyaan. Taasina wax ceebo meesha ku sugan ma jirto baan anugu filayaa. Marka dadku yaanay macnihii midnimadaasi aynu haysanno iyaynaan ka tegin, iyadaana ugu muhiibsan. Waxaana ku rajo weynaa kolley arrimo siyaasadu baa jire, Somaliland maalin ay ictiraafkeeda hesho maalin bay gaari doontaa. Intaasaan anugu leeyahay, hambalyano dhammaanteen.
Ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogto, dibad iyo gudaba, gaar ahaan ummadda ku nool reer Norway, jaaliyadana Norway ayaan hambalya iyaguna gaadhsiinaya. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in aynu sanadkaas sanadkiisana aynu ku ciidno bashbash iyo barwaaqo. Waxaa muhiim ah un ummadda reer Somaliland isku duubnideeda iyo midnimadeeda iyo sidii la isugu wadi lahaa iyo sidii halka aynu doonayno sidaynu u gaadhi lahayn, iyo madaxda marba ciddii timaada in xukunka ciddii aynu dooranno loo daba fadhiisto oo la raaco, aynu noqonno dad ismaqla oo meel gaadha. Mar labaad waxaan hambalyaynaya ummadda reer Somaliland, madax iyo mijaba, madaxweyne hadday tahay, golayaasha shacabka hadday tahay, ciidamada qaranka qalabka sida hadday tahay.
Annagu waaga haddaanu ahayn ubadkii wakhtigaa, dhalinyaradu maanaan ahayn ubadkii wakhtigaanu ahayn, kumaanaan lahayn talo arrintii halkaa ka dhacday. Waxaa si aanu raacsanayn qulubtii waalidkayo ee markaa shanta Soomaaliyeed raadinaysay, waana lagu barbaariyey, waana lagu anqariyey, iyadaanaanu ku heesi jirnay ilaa iyo haddii Alla kuu royahay, ilaa iyo intiina la xumeeyey ka horna waanu ku hadaaqi jirnay. Waayaan darro dhacday bay ahayd. Ma odhanayno waalidka ayaa qaldamay oo naga tuuray godobnimadii, ma odhanayno. Iyagu garashadeedu halkaasay joogtay, waxaanay ku xisaabtamayeen In aynu keligeen meel istaagno, inay shan Soomaaliyeed oo isu timaadaa ay ka wanaagsan tahay. Isticmaalkii qaybiyeyna cadho xun bay u qabeen, kumay qaldanayn. Dhibaatada si ay dhashay waxay ahayd aaminaddii aynu aaminay dadkii aynu walaalahayn moodaynay. Aan odhan maayo walaalahayn, aynu moodaynay walaalahayn. Waxaynu ugu tagnay walaalnimay ahayd, waxaynu ugu jawaabeenna maanta dib ugu noqon maayo, oo wixii naga soo maray waynu ognahay. Waxaan leeyahay reer Somaliland, mar labaad ha khaldamina. Qolada tidhi mar kale midnimo, waxaanu leenahay malaha caadi beedaan ahayna, bal dib isugu noqda. Annagu mar baanu qaldannay, mar labaad inaanu qaldanna diyaaru ma lihin. Magacaana waanu ku kasbannay. Markii aanu tagnay nimankaan walaalahay moodaynay, waxay nagu yidhaahdeen qaldaan bay noo bixiyeen, Soomaali qaldaan. Waxaa ka dambaysay Jabuuti markii xornimadeeda u dagaalamaysay ayay isweydiiyeen qolooyinkii markaa meeshaa haddii la koreey joogay, Xamar joogay. Way iswarsadeen, waxay yidhahdeen: "Maxaa jira baryahan Soomaaliya waxlee la sheegaya? Maxay tahay? Yaa waayo cidda?" Markaasa sidoo buu yidhi, waxaa la raadinayaa qaldaan labaad la raadinaa lagu lahaa buu yidhi. Soomaali qaldaan labaad ayaa la raadinaa lagu lahaa. Lan halkaasaynu ka joognay. Inana waxaynu moodaynay walaalaheen. Wax kaloo ina soo kala gaadhayba Ilaahay inaga soo nabad celiya. Afkii libaaxaynu gallay, maanta xornimadeena waynu haysanaa. Fudaydkii markii hore aynugu dhacay mar labaad, waxaan leeyahay dhallinyarada joogta maanta iyagu aan waru haynin taariikhdiina barta. Annagaana u diyaarho idin dhigayno, wax naga soo mareenay wax naga weydiiya. Waxaan hadalkayga kusoo koobaya oon kusoo ururinaya, iyadoo aan hadal badan maanta meesha, waxaan jecelahay inaan barnaamij wanaagsan ka diyaariyo arrinta iyada ah oo maalintii xornimada aynu qaadanay ilaa iyo maantadan aan joogo xidhiidhinaya. Anigu dhallinyarnimadeeda intii badneed waxaan ku soo qaatay koonfur, waa Xamar baan soo joogay inteeda badan. Markaan dugsiga dhexe ka baxay baan Xamar u wareegay, ilaa iyo intaan macallin soo noqonaya jaamacadaha ka soo baxayay xaggaasaan joogay. Anigoo isla way kuu dhammaatay malaha Xamar, waad soo baratay nimankii oo arkaya inaanu ku soo qaldannay, arkayo ay iga dhacsan tahay, ayaan anigu iskay uga imid Xamar oon ka soo goostay Somaliland. 91-kii baan ka goosanay bay yidhahdaan. Anigu 78-kii baan iskay uga soo goostay oo aan Hargeysa ka soo degay. 3 sano kadibna waa laygu celiyay anigoo ka tiinadaysan. Laakiin may ahayn dee dalabkayga may ahayn, waxaan doonayay may ahayn. Weliba intii hore waxaan joogay Xamar gudaheedoo dee dad magaaladan dhex socsocday. Marka toos baa jeelka Xamar laga geeyey. Marka Ilaah baa wixii sheegay, wuxuu lahaa: "Waxaad moodaysa inaad nimankan dhammaysay, malaha inaad aad u barataye, waxbaa kaa dhiman, kooras baa kaa dhiman." 6 sannadood dambe oo jeelaan kusoo jiray Xamara. Marka waxaan ogaaday inaana ii dhammaanin. Cali Sugulle Dun Carbeed, Allah u naxariisto, aanu markaa xabsiga ku wada jiray, ayaa wuxuu yidhi: "Waxay Soomaalidu odhan jirtay markaa taa ciddaa waan aqaanaa, yacni jabad ma la digtay, jid ma la martay, jidiin ma la cuntay, waxaanu ku daraynaa buu jeel ma la gashay." Markaa dadkiina hadlayow ee Xamar hanqanka u taagayow, ilmaad reer Xamar ma ogidina jeela lamaydaan gelinay. Shaydaanka iska naar oo Ilaahay ku mahadnaqa waxuu idin siiyey. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
Anuu soo noqdo, maxaan ku dhahay, siyaasadda iyo dalkeenu maanta uu maray. Horta waa alxamdulilah, maanta meel loo cabsado ma joogno runtii. Waxa aan doonayaa inaan in yar ka idhaaho, dul fadhiisto xaggan aqoonsiga. Horta waa sidii rag badan baa sheegay, aqoonsi maanta Soomaaliya laga raadiya waynu isku raacsannahay oo meesha ma yaal. Hadday maanta xitaa yidhahaan aan aqoonsanno, looma ogola, waa loo taliyaa. Xor maaha Soomaaliya, waddan xora maaha, waa loo taliyaa. Lamana rabo, waayo hadday Somaliland dhisato loo aqoonsado, waxaa la odhanayaa Soomaaliyana way caawinayaan, gacan bay siinayaan. Marka lama ogola. Marka aqoonsigeenna inaynu si kale u raadsano. Midda kale, waxayna daashatay dad dowlado inoo imanayo oo intay dowladdeena isoo hortaagaan ama madaxweynaha la kulmeen ama wasiir ha la kulmeen leeyihiin Soomaaliyaan idin wada hadal siinaynaa. Taa anigu waxaan ku talin lahaa inay naga hadho. Marka nin madaxii waddan kale kaaga yimaado, war waddankaaga iyo kayga inuu saa ula xisaabtan, maxaad haysaa, maxaynu ku wada dhaqannaa, oo iyaga lala xisaabtamo. Ingiriisku hadduu ku yimaado, Ingiriiska iyo Somaliland waxaa xidhiir ka dhexeeya, maxaynu ku wada dhaqannaa innaga? Soomaaliya noo taalla, annaga noo taalla, cid inaynan dhex gasho ma rabno, waayo Soomaaliya waxbaynu wada lahayn, dagaal baynu gallay, Marka waxyaaba badan baa inaga dhexeeyey, xoolaa inaga dhexeeyey, mid dibadeed waddanka dibadiisa iyo mid gudahaba. Maalinta la xisaabtamaayo dee waxeenii ay in aynu helo wixii aynu kolahayn inaga haysteen baynu rabnaa. Midda kale, waxaynu rabnaa dadkii criminalska ahaa ee waaweynaa dagaalka la galay, dad dembiilayaal baa jooga. Weli maan arag dadkeenna dibadaha ka qaylqayliya nin meel lasoo taaga arkay oo maxkamad ay dad civil la raadsanayaan, laakiin liis dowladdeenu soo saartay oo laleeyahay intaa iyo intaas iyo intaa ragga caynkaas waxaanu doonaya in naloo qabto, Soomaaliya inay qabato, adduunku inuu, maxaan ku rahay, sharci la raadsado. Ilan waxaa jira dembiilayaal waaweyn oo qaarkood laynoo soo fadhiisiiyo wada hadallada. Waxyaabaa inaga haysta waxa weeyaan, haddii liiskaasi jiri lahaa, qof waliba wuu ka baydhi lahaa. War miyaa waalantiin makaraa ku daraysaa antiin wada hadsiinaya? Horta in liis uu meesha inoo yaallo waa important, waayo aqoonsiga waxaa ku xiga waxa weeyaan nimankan criminalska in la qabto, maxkamad lasoo taago, lagu raadsado. Ta ku xigtaa waa magdhow. Magdhow maalintay timaado ee Soomaaliya iyo Somaliland la wada ay ka wada hadlayaan, maalinta ay noqoto inaynu xisaabtano, waxaa la odhanaya populationkii Somaliland me xaguu ka baxay? Afrika waa la yaqaanaa, every 10 years inta populationkoodu kordhi jiray, every 30 years intii labanlaamaysay ay ku labanlaamayeen. Maalintaan kasoo tegey Soomaaliya oo 83 baa Soomaaliya iigu dambeysay aan ka tegey. Ethiopia 33 bay maraysay million, Soomaaliyana tiradeeda waxaa la yidhi 17. Markaa Afweynaa yidhi 7 ka dhiga, amarkiisi baa lagu socodsiiyey. Waxaa soo tiriyey qoladii la odhan jiray, maxaan ku dhahay, loo diray af Soomaaliga qoraysay baa la yidhi soo tiriyo, way tiratoobiyeen baa la yidhi. Marka maanta populationkoodu intuu yahay iyo keenu intuu yahay, dee waxaa la xisaabayaa un differenceka 300 aynu isdheerayn, labalaabkoodii unbay ina dheeraan lahay maanta, laakiin 10 times bay maanta kaa badan yihiin dadkii Somaliland. Maxay xaggay ku dhinteen? Waa silic iyo gaajo iyo darxumo iyo colaad. Marka waxa weeyaan waa in lagula xisaabtamaa. 50 baa ku dhintay un baa la yidhaha. 50 imisaa dhintay oo, maxaan ku dhahayey, ama guriga lagaga guuray ama cuduradii u dhintay ama dayac u dhintay? Waa ilaa almost 250,000 baa lagu qiyaasaa inta, maxaan ku dhahay, dhimatay sanad 10-kaas sana aynu dagaal ku jirayna ka dhimatay. 50-kan dagaalka ku dhintay askar hubka sitay mooyaane, in intaas inay ka dhimatay baa loo haystaa 250,000 kama yaraa. Marka horta weyn populationkii lagu xisaabtamaa, la yidhaha ka taliyo mee populationkii Somaliland xagu ka dhacay? 3.5 baan nahay, 4 baan nahay, waxaasan ku meeraysanaa milyan. Waxay ahayd maanta inaynu dhowr iyo toban milyan ay marayaan. Waayo maxaa intii 30-kii sane aan kasoo maqnaa Ethiopia waxay noqotay saddex laab, 90 iyo something bay yihiin, 100,000 bay madaxa la galeen 33 millionki. Marka ta inoola habboon waxa weeyaan qolyahan inaad caawiya ee inaga, maxaan ku dhahay, inaga taageer xagga ictiraafka baa yidhaha Somaliland. Runtii waa hamrasho badantii. Marka hamrasho looma baahna. Waxa weeyaan aqoonsigu waa geedka go'an oo adduunka waxaynu kula xisaabtanaa waa aqoonsi. Waa in mar kasta aqoonsigeenu halkiis taagan yahay saynu ugu dagaalamaynay. Midda kale, aynaan isku mashquulin aqoonsigeena dadka kale aan ka raadin, aynaan Soomaaliya ka raadin. Waayo Soomaaliya dadweynaheedu waa ogol yihiin. Markaanu joognay waxaa la odhan jiray ortoo meeshaa ka timaadee ku noqda Somaliland, qaldaan ayaana lagu odhan jiray markaanu joognay ka shaqaynaynay, ortoo dhulkiinii ku noqda, maxaa uga soo tagteen ya. Marka waxa weeyaan ictiraaf Soomaaliya aynu ka raadin halkaasuu inaga joogaa. Maanta waa maalin ciida, hadalka waan ku dheeraaday, iga raalli ahaada. Ciid wanaagsan. Aad iyo aad ayaan u faraxsanahay inaan halkan idinku imaado. Waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Markaad eegto waxa inoo saxmay ayaa ka badan waxa inaga khaldan. Waxaa jira saddex xisbi qaran: xisbiga UCID, xisbiga Kulmiye iyo xisbiga Waddani. Saddexdaa xisbi oo runtii u tartama markay doorashooyinku ay dhacaan. Waxaanay ku tusaysaa dimuqraadiyadda halka aynu ka gaadhnay haddaynu Somaliland nahay. Wadamo badan oo Afrika waxaa lagu tiriyaabay inaanay lahaynba dimuqraadiyadda noocaasa, oo qaarkeen jaarkeennaba yihiin. Marka halkaa laftigeeda waxaynu ka gaadhnay doorashooyinka wax badan baynu ka gaadhnay, inkastoo aynu kasii wanaajin karno sidii ay u dhaceen doorashooyinkii ugu dambeeyey.
Si wanaagsan bay u dhaceen, laakiin waa laga sii wanaajin karaa haddii Alla yidhaah.
Maanta oo ay 60 sannadood ka soo wareegtay, waxaan halkan hambalyo uga dirayaa reer Somaliland gudyo dibadba meel kastoo ay joogaan. Runtii 91kii baa lala soo noqday, muxuu ahaayey, xorriyadda inaga lumay 1960kii. 30 sannadoodoo iminka aanu gooni isu taagnayn ayaa waxaad moodaa in ay aanu halkeennii hore kusoo noqonayno, insha Allah. Dhowaan madaxweynaha oo kulan Jabuuti ka dhacay ka qayb galay oo ahayd Soomaaliya Soomaaliya wada hadlaya ayaa khudbadihiisii waxaa ka mid ahaa inuu Somaliland gooni isku taagtay from 91 oo halkii aanu Soomaaliya 1960kii aan isku darsannay aanu gooni isku taagnay. Taas ayaanu ku farxnay, taasaana wada deeqday. Waxaanaanu leenahay, insha Allah, Somaliland horey u soconaysaa. Hambalyaan leeyahay dhammaan.
Bismillah. Ambasadorka, ambasadorkii hore, marti sharafta halkan isugu timid, salaam ayaan idin salaamayaa. Marka hore waxaan jecelahay inaan u diro salaan iyo hambalyo madaxweynaha, ummadda reer Somaliland dhammaan meel kastoo ay joogaanba, anigoo ku hambalyeynaya 60 guurada ka soo wareegtay 26kii Juun 1960kii, markay Somaliland xornimada ka qaadatay gumaystihii Ingiriiska. Wakhtigaasi wuxuu ahaa wakhti farxad leh. Anigu ma joogin, laakiin sida Axmed Maxamed Madar sheegay, waxaan daawaday sawirkaa dhallinyartaa uu ka midkaa laga soo duubay iyo videogiyo ilaa maanta iminka ku jira mobilkayga. Dhallinyartaasoo qoslaysa oo ilaa daan ilaa daan farxad awgeed ilkaha caddaynaya ayaan daawaday. Bilxaqiiqatan farxaddaasi waxay ahayd mid xornimo ay ku heleen, taasoo ay u arkayeen inay u keeni doonto horumar, ammaan iyo tacliin ay helaan, khayraadka waddankoodoo loo soo saaro. Laakiin farxaddaasi waxay ahayd mid wakhti yar oo gaaban noolayd, waxaana ay Somaliland madaxa la gashay 30 sannadood oo mugdi ah ay ku waayeen xornimadoodii ay filayeen inay wax kasta oo horumar ay ku gaadhi karaan ay helaan. Nasiib wanaag, 30kaa sannadood waxa weeyaan waxa dhacay in markii waxgaradkii, mutacalimiintii, macallimiintii, madax dhaqameedkii intuba ay isweydiiyeen waxay waxan ku dhacayaan, oo Axmed Maxamed Marar ka mid ahaa oo maanta halkan inala joogaa, wixii loogu jawaabay inay ahayd xadhig, jirdil iyo maaragtay xanuujin iyo bahdilaad. 30kaa sannadood hase yeeshee waxaa lagu soo gebagabeeyey mugdiga ahaa dagaal iyo halgan aan loo kala hadhin ay ku soo afjareen wakhtigaa murugada lahaa. Waxa ay dib u dhaliyeen dadka reer Somaliland iyagoo isku duuban, rag iyo dumar, dhallinyaro iyo waayeel, in ay 30ka sannadoodee dambe ay xornimadii dib ay u soo dhalato. 30 sannadoodoo dambe ayay waxaynu helnay in dadku xornimadii ka luntay ee aanay loo diiday inay guryahooda, waxa igu maqaalaa in Hargeysa la diiday in laba dabaq wax ka badan laga dhiso. Wax weyn, waxa ugu weyn ee lagaa qaadi karaa waxa weeye xornimada. Haddii aad xornimada lagaa qaadana, dee waxba kuuma hadhsana. Marka waxaan leeyahay dadka reer Somaliland maanta waxay gacanta dib ugu dhigeen xornimadii ka luntay, gacmahooday ku jirtaa. Hadday isciilkaambidayeen 30 sannadoodoo murugo lahaa, maanta 30 sannadoodoo waxa u dhammaaday ay ammaankoodii, Xornimadoodii iyo farxaddoodiiba dib u heleen. Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland waa inay ku farxaan, inay si raynrayn leh ugu dabaal degaan 26-ka Juun, waayo waa maalin ay ummadaha adduunka ka mid noqdeen. Taa haddaan halkaa ku dhaafo, waxaan doonayaa inaan madaxweynaha iyo wafdigiisii ka qayb galay shirkii Jabuuti ku hambalyeeyo sidii geesinimada lahayd ee ay qadiyaddooda caalamka u hordhigeen, waayo caalamka in badan oon ka warhayn ayaa jirta. Taariikhda Somaliland waa la midoobeeyey, iskuulle laguma dhigi jirin. Caalamkuna waxa maanta xukuma dhallinyaro aan kaba warhayn wixii Ingiriis waddamaduu gumaysan jiray taariikhaha ay soo mareen oy sheeka un ku tahay. Si fiican ayuu madaxweynuhu khudbaddaasi ugu jeediyey. Waannu ku taageersannahay, waan isku berbertaagaynaa. Waxaanaan leenahay isbeddelka Geeska Afrika ka socda waxa uu khasab ka dhigayaa inay Soomaaliya iyo Somaliland wada hadlaan, waayo dano badan ayaa waddamada adduunku ay ka leeyihiin, maalgashi ayay diyaaru leeyihiin, laakiin taasi ma suurto geli karayso ilaa iyo inta qadiyadda Somaliland aan meel la dhigin. Sidaa daraaddeed way ku khasban tahay Somaliland inay la hadasho Soomaaliya, laakiin waa inay qadiyaddu noqotaa in loo wada hadlo laba waddan oo siman oo 60-kii mid weliba xornimadeeda gaar u qaadatay. Ma muran baa taa ka taagan? Waa maya. Waxaa jirta boqoraddii saxeexday, dee maanta waa xay, yaa ku murmi karaya? Yaa odhan karaya ma jirto? Code-ka lagu aqoonsaday Somaliland United Nation ku yaalla, waana ka Soomaaliya markii dambe guud ahaanba lagu wada aqoonsaday. Marka waxa weeyaan muran kama taagna, laakiin waxa weeyaan in dadka reer Somaliland midnimadooda iyo wadajirkooda adkaystaan. Waxaana ugu horreeya haanigunbay ka tolantaaye in midnimada Somaliland si fiican looga shaqeeyo, wixii tabasho ee jirta sideeda loo xalliyo. Waxaan ku soo gebagabaynayaa aniga oo aad iyo aad maanta ay qiiro weyn noo leedahay oo ay tahay maalin ay dadka reer Somaliland meel kastoo ay joogaanba ay faraxsan yihiin. Waxaan idin leenahay ku ciida raynrayn iyo bashbash iyo barwaaqo.
Waan idin salaamayaa dhammaantiin. Si gaara waxaan u salaamayaa safiirka, waanu saaxiibna nahay. Safiirku wuxuu inaga mudan yahay, innagoo kulligeenba wada mudan, dee ay mudan ixtiraam buu inaga mudan yahay, waayo waa dowladdii buu inagala joogaa, maadaama aynu nahay dad qaran aynu nahay. Markaa si gaaraan isaga u salaamayaa iyo safiirkii horeba. Laba saddex arrimood baan doonaya inaan ka hadlo. Mid waa hambalyo aan dirayo oo aan u dirayo madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha wasiirada, golaha xukuumadda. Oo hambalyadaa waxaan kale u dirayaa labada gole ee baarlamaanka. Hambalyo muhiima iyo salaan sharaf leh waxaan u dirayaa ciidamada qalabka sida ee Somaliland oo inoo hirgeliyey nabadda aynu sheeganayno, dadkuna ay la qabteen, oo ilaaliya xuduudaha Somaliland, oo suuro geliyey inay cid walba ka hiraan inay Somaliland soo farageliyaan. Aad iyo aad cod dheer baan hambalyo ugu dirayaa shacabka Somalilandna. Waxaan leeyahay garab siiya ciidamadiinna, markaasaad waxaa noqonaysaan. Ta saddexaadaan doonaya ka hadla waxaa weeyaan kuwa midnimada sheegtaa yay la midoobayaan? Hortaan isweydiino, ma Jubbaland bay la midoobayaan? Ma waxay la midoobayaan maayarka Muqdisho jooga? Ma waxay la midoobayaan Hir Shabeelle? Bal reer Somalilaney waynu ka hadhadalaaye, marna ma isweydiinayay la midoobayaan nimanka dadkaa riyoonaya? Anigu waxaan umay inay riyoonayaan iyagoo soo jeedee. Waxaan leeyahay yaan dheg loo taagin reer Somalilaney. Haddaynu reer Somaliland nahay, midnimadeennu waa muhiim, waa laga wada hadlay. Aad iyo aad baan idiin saay. Waxaan kala ilaaway xusbiyada qaranka. Saddexda xusbi qaranna waan salaamayaa, iyagana salaam baan u dirayaa. Aad iyo aad baan reer Somaliland shacabkana u salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
السلام على رسول الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا waxaan salaamayaa golaha sharafta halkan fadhiya Iyo safiirka Somaliland ee noo soo qabanqaabiyey xafladdan. Marka hore intaynan leeyahay hambaliyo. Marka labaad waxaan hambalyeynayaa jaaliyadda Somaliland ee Norway, waayo ka bilowna halkan. Waxaan hambalyo u dirayaa maalinta qaaliga ah shacabkii Somaliland iyo xukuumaddii, golayaashii iyo xusbiyadii qaranka dhammaantoodba. Waxaan leeyahay hambalyo. Runtii dee taarikhda waddanka waa laga sheekeeyey oo odayaashaa ka hadlay, wax badan ugu noqon maayo, laakiin waxaan aaminsanahay innagu wixiina soo maray adduunka haddaan dhib soo marin horumar lama gaadho. Inaynu maanta meel wanaagsan marayno oo wax badan inoo suuro galeen, inta inoo hadhana insha Allah waa gaadhayna. Xaggan iyo Soomaaliya waxayna kala dhex maray runtii dhib badan bayna soo gaadhay, saa ka sheegayseen, dad badan baa inaga dhintay. Qarnimada Somalilandna runtii waxaa iyo dad lagu aaminsan yahay oo la og yahay inaanay meel xun dhigaynin. Madaxweynaha waxaan leenahay waxaa muhiim ah midnimada shacabka Somaliland ee waddanka. Dadku waxay daba socdaan waa xusbiyada, inay xusbiyadu midoobaan oo waayo waqtigan mucaaridii muxaafid ma lihin, inaynu wada noqonno muxaafid oo wax la wada qabto waa muhiimna. Aadna waa idin salaamay dhammaantiin. Salaamu calaykum.
Reer Somaliland dibad iyo gudaba, siiba waxaan salaamayaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, wasaaradaha dowladda, shacabka, golayaasha gidi. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Lixdankii haddaynu maanta u dabaaldegayno, ay dabaaldegii tahay, aynu lixdankii helay calankeenii. Calankeenii caawa meel aynu kaga waranno madaxweyne la garan maayo. Soomaad garan waxay noqotay gebigii Hadraawi tiri hadda halka muxuu yidhi, halka daawad lala maray haddaan raacda dabageli.
Horta waxaa la yidhi qofku takarta saaran ma arkay, takalu arka. Iminka Somaliland dadkeenna jooga qurbayaasha, waxaa jiri jirtay waagii hore dadku halkan joogaa de way dadaali jireenoo way mudaharaadi jireen, qadiyadday u mudaharaadi jireen, waxay samayn jireen waxyaalo badan bay samayn jireen. Laakiin maanta haddii aanaynu inaku aanaynu waxba halkan ka qaban, Somalilandna waxba u tiri maysan. Odhanayo Somaliland baad canaanaysaane, idinku maxaad qabateen? Waxaad maanta horta aynu qabanay mudaharaad.
Waxaan u mahad celinayaa walaalkay horta Siciid Maxamed Amiin. Weli madaan soo hadal qaadino, waa wuu daalay, dhowr iyo toban nin buu xiriirinayay, marna sii kacay, marna soo fadhiisanayay, iyo madaalaha qaranka, TV-ga qaranka Somaliland, Maxamed Shaamac Dhiif. Dee hambalyadii waa la dhameeyey, oo hadday golayaal tahay, hadday xisbiyo tahay, hadday Somaliland hadday waa la hambaliyey. Laakiin waxaan ku dari lahaa laba arrin baan ku dari lahaa oo kooban, waynu daaleeyey. Mid waxa weeye dadka reer Somaliland waxaan uga ducayn lahaa qabyaaladda, inay qabyaaladda iska daayaan oo qarannimo ku bedelaan. Waayo waxaan u baahanay iminka qarannimo ee qabiil uma baahnin. Qof xun baa jira, qabiil xun ma jiro. Marka waxaan odhan lahaa dadka reer Somaliland qabyaaladda inay iska daayaan oo bilaa caleyga ay ku bedelaan qadiyad iyo qarannimo. Taasi waa taa. Tan kale oo aan aad loo xusin oon xujin lahaa waxay ahayd, maanta marka waa inaan kala garanaa qaranka iyo problemka gudaheena, intaan problemka iyo wixii kale. Hadda waxaad moodaa arrimahan imika shirkan madaxweynuhu tegey waxaan dadkoo dhan buu matelayay. Marka hadduu wax khaldamona dee dalkoo dhan baa khaldamay, hadduu saxmana dalkoo dhan baa saxmay. Marka in la taageeraan jeclaan lahaa oo aan u noqoto issue qaran noqoto, ee aanan noqon wixii yaraa ee dhexdeeda isku haysana ee aanan noqone, loo eego qadiyadaas oo la garab istaago oo wixii uu cidii toosin kartaa la toosiso. Laakiin qunjiraafkii hoose wuxuun aan ka dayno ayaan ku boorin lahaa. Taas waa taa. Dowladdana waxaan ku boorin lahaa, iyadoo kolley garanaysa, waxaan odhan lahaa waxyaalaha qabyaaladda iyo yaray waxaa ka mid ah isboortiga. Anigu waxaan aabba isboortiga anay kolley way garanaysaan. Waxaan odhan lahaa in waa la iloobay isboortiga, in dib loo soo celiyo. Dowladduna ay budget runtii fiican ay u samayso. Umana baahna inay xitaa lacag siiso, laakiin abaabul bay u baahan tahay. Waa dadka lacagta bixinaya oo garoomada la gelaya, lacagta laga helaya. Garoomadii waa la wada hagaajiyey, dhalin badanna way joogtaa waddanka weyn tagay. Anigu waxaan odhan lahaa marka dowladdu isboortiga ha soo celiso, lacagtana iyaga ha ka samayso, routiinkaasna ha socdo. Yar waxa dee qabyaaladda kaga badbaanaya dhibaatada iyo xashada waxa weye waa cayaaraha soconaya. Runtii way iloobeen dowladda nimanka weli may qaban. Marka waxaan odhan lahaa budget ma baahna, waxay u baahan tahay uun. Waayo anigu waxaan joogay markii la qabanaya cayaarihii la qabanayay degmooyinka iyo iyada isbeday in dadka uun ururinaya dadkii halkaas wax ku arkaane in dadkaa la ilaaliyo oo nidaamku ilaaliyana lacagta cunin. Laakiin lacagtu garoomaday ka soo baxaysaa, waxaa bixinaya oo kale taajiriinta bixiya. Aad bay arrintaa loogu holeeyay. Marka hadalka waan tirmiyey, waan hambalyeynaya 26-ka Juun ummadda reer Somaliland. Waxaan aad u hambalyeynaya iyaguna dadkii tegey Jabuuti ee shirkaa ka qayb galay. Runtii waxaan isleeyahay wax guulay ka soo hoyeeyeen.
In sacabka loo garaacayna ahayd oo loo hambaliyeeyo ayay ahayd. In laga daba hadlana ma ahayn. Haddana waa boorinaynaa inay hawshaa wadaan. Waa mahadsantiin TV-ga qaranka iyo Maxamed Saciid Maxamed Ahmed iyo odayaasha meesha fadhiyo dhan waan salaamaya. Safiirkana dee waa arrintan suurtageliyey, safaaradda suurtageliyey arrintan baan marinaya. Iyagana si gaar ah hambalyanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Inoogu dhammaaday barnaamijkeenii gaarka ah ee aynu ku xusaynay 26-ka Juun, 60 guuradii kasoo wareegtay 1960-kii. Goobtu waa safaaradda Norway